Akhriskiyo qoraalka, akhriskiyo qoraalka aqbala qoon kastoo kacaye, ishoo buugga qabatiyo fartoo qalinka ku hayso, maskaxdoo qorashale iyo jirkoo shaqa ka qayb qaato, qoraagoo dhacdada qeexo iyo qaabka tabintiisa, qisada hal abuurka iyo xogtaa oo qarniya gaarto, qasa taabagalo iyo hankoo shaqa la qaabeey, qasa taabagalo iyo hankoo ficil la qaabeeyo, afkaaga ku qaangaaro ee qaba ujeedkaaga. Qof walbow intaad sugi laheed ficilka qayrkaaga, qof walbow intaad sugi laheed tacabka qayrkaaga, qof walbow intaad sugi laheed tacabka qayrkaaga, khibradaada soo saar marbey qaali noqotaaye. Shirib wuxuu qalinka Shirib Maar ku qoray waa qisaad duune, qasab waa abwaan qeexay iyo qodobo waaweyn. Karoonihii qalqiga waalay oo qaran u taag waayey, qisa laga abuuraa ku qoran buuggan qaaliye. Hala qaata sooyaal qabweenow qadimaayaya. Qoraalyaaqriska xidiis Soomaaliyey, qoraalyaaqriska xidiis waa qaali qofkii aan ogey, waa qaali qofkii aan ogey, waa qaali qofkii aan ogey. Midda kaleeto, qisa cajiibo qoraal Xasan Cabdulla Calasow Shirib Maarow, qisa cajiibo qoraal horta ku qeexday khibrada dhaxti, ku qeexday khibrada dhaxti, ku qeexday khibrada dhaxti, ku qeexday khibrada dhaxti.
Hobow Shiribmaan ninkii alifay arxaan goys. Afar walxaato waa ahay. Afar walxaato waa ahay. Hobow ninkii alifay arxaan goys. Ninkii alifay arxaan goys. Arxaan goysa aqli iyo aqoon lahay. Goys aqli iyo aqoon lahay. U dhigay iftiin. Ninkii alifay